Cabdixakiim Axmed Xirsi oo sida loo sheegayey macluumaad badan inuu dalkiisa u qabto, waxna u qabtay, waxa kalena inuu u qabto diyaar u ah, sida secondary-ga magaalada Carooley, magaalada Sinujiif oo maanta la dhagax dhigayo iyo meelo kale oo badan, isaga oo shakhsiyaadkaas waa waxqabadkii koowaad ee inaga soo gaadhay jaaliyadda dibadda oo maanta inoogu horraysay isagoo nafarka ah oo aan cidina ku wehelin.
Cabdixakiin Axmed Xirsi, dugsigii sidaad la socoteen, dugsigii sare ee Carooleyna soo dhammaystiray, halkana uu rajaynayo insha Allah in la dhagax dhigi doono. Baanu maaragtay wafdigaas baanu ka mid ahayn oo la soconnay oo
Ilaahay baa mahadleh. Maanta haddaan Sinujiif aan taaganahay oo ah dhulkii aan u dhashay, muddaanu ka maqnayn dalka. Waxaanu doonaynaa niyad saafiyaanu haynaa, waxaanu wadnaa inaanu wax qabanno. Marka iskuulkana maanta dhagax dhigi doono, waxaanu doonaynaa inaanu ka badino. Waa bilowgii meesha halkan maanta Sinujiif waxay u baahan tahay caafimaad.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara.
Eebbabaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Hibada eebbabaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Dadkiisu midu hubo hanan dimuqraadiyo aqoon ku hagayo, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabatee.
Mudane Cabdixakiin, waxaan ku leenahay ku soo dhowow deegaankaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel. Intaa kadib, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxadeed, Waxaynu isugu nimid xaflad furitaanka iskuulka. Waa goob waxbarasho. Bulshada maanta inoo furmi doonta haddii Alla idmo. Bulshadu dhammaan inay u soo diyaargaroobaan inay waxbartaan, kooda yar iyo kooda weynba. Waxbarashadu waa shay muhiim ah. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya oo ka hadlaya dadka waxbartay iyo dadka aan waxbaran, waxa uu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun."
Odayga degmadan Burcadle waxaan soo dhoweynayaa xafladdani cid kasta oo ka soo qayb gashay, waana u mahad celinayaa. Waxaana u mahad celinayaa gaar ahaan Cabdixakiin Axmed Xirsi mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Oo uu ahmiyad siiyo inuu qabsan karo buu horumar ku gaadhaa ama wax ku qabsan karaa. Anugu hadalka intaasaan ku ururinayaa. Walaalkeen Cabdixakiin Axmed Xirsi gurigan quruxda badan uu inoo dhisay oo uu u dhisay eheladiisa iyo dadkiisa inuu jahliga kaga baxo, inaynu innaguna halkaa ka sii ambaqaadno, waxna ku baranno.
البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت الأمر مضاع، فقد محوت ظلمتي بالنور علم بغيتي، كما أبقيت عزتي محررا من رفقتي، إن الجهل قاتل مضل للكرامة، تقبلي تحياتي. الله يوي قرقار. آمين آمين. رحمن يا رحمن.
Ardaydii dalkanahay, ubixii dalkanahay, maalkii dalkanahay, waa kuwii la dadaalo la daryeelay baanahay. Yahay dadaala, dadaalo, dadaala, yaraanta wax ku barta, weynaanta waad helaysaan. Afar jir isku dhigta, af Soomaali qoraya, iskuulada aadaya, iminkanu aragne awal awal awala qushri. Ardaydii dalkaygay, araxiyo halbowlow, ubixii furnaayow, adduunyadu u qasashow, waan idin sugaynaa. Indhihii dilaace, aragtida wacnaayow, ubadkii koraayow, aayaa samaayow, waan idin sugaynaa. Ilaysii baxaayow, dadku waan baqaayow, aabbe iyo hooyaba ayagaa ka dhowdhow, waan idin sugaynaa.
Yahay kolley dad badan baa meeshan waxaan malaynayaa baaqani gaadhi doonaa oo la mid ah. Bal horta waxaan u soo jeedinayaa dadka dibadda ku nool bal inay horta shakhsiyan u yimaadaan dalka iyo dadkooda, inay bal horta iyay waxba qabanin ay soo booqdaan oo yimaadaanoo bal horta ay arkaan wadciga jira iyo xaaladda jirta. Aad iyo aad baan u jecelnahay inay yimaadaan dalka, waxqabadkooda iyo taakuladoodana waa loo baahan yahay. Gacanka geysashada waxbarashadana aad iyo aad baan loogu baahan yahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka dibaddii inay waditaanka iskuulka iyo howlgelintiisaba ay weli sugayso dadka dibadda jira. Maaha Cabdixakiin keliya, iskoolkan qarashaad fara badan bay u baahan yihiin. Saddex iskool baa shaqaynaya oo haddeerto dugsi hoose dhexe oo Caroolaya, dugsi sare oo Caroolaya iyo dugsigan hoose dhexe ee Burcadle. Saddexdaasiba waxay rabaan macallimiin iyo qarashaad joogto ah. Waxaan leenahay weli hawshii sidii bay u taagan tahay. Iskoolkii Basbase loo dhisi lahaana waa dhiman yahay. Waxaasoo dhan jaaliyadda ayaa laga sugayaa. Maamul hadda lagu xisaabtamayo oo wax qabanayaana ma jiro. Waxaanu leenahay amaan rajaynaynaa waxqabadka Cabdixakiin uu qabtay inuu idiin noqdo qudwo iyo kudayasho.
Iskuulka iskoolada wadistoodana waxay la tahay, waxaa la yidhi dee walaalkaayo macaan mar lama wada muudsadee. Waxay la tahay hawl badan iyo daal badan iyo dadaal badan buu qabtay, khayr Allaha ka siiyo. Waxaan leenahay bal waxaan u baahannahay laba nin, saddex nin oo kale oo Cabdixakiim bal isku dayda inay soo daba gasho oo bal ku daba feesho, xoogaa ku soo dhowaato ayaan rajaynaynaa inaanu helno. Waxqabadka ballaadhan ee aad qabatay, Ilaahay subxaana wa tacaalaana kuuma ilowsanaa ama wuu ku arkaa, meel buu kuu gelinayaa insha Allahu tacaala. Annaguna wixii waxqabada oo waanu kula garab taaganna.
Axmed Xirsi inuu wax ka qabto iyadoo aan nina dirin oo isagu isdiray ayuu gartay inuu dalkiisa wax ka qabto, kana qabtay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kale oo rajaynaynaa insha Allah bilkariim qurbajoogta walaalo hooyo ah oo maqan in ay Cabdixakiim sidaa oo kale uu Ilaahay u garansiiyo, Ilaahay u garansiiyo.
Cabdixakiim waa mutaystay in mar labaad la salaamo oo mar saddexaad la salaamo oo mar aflaad la salaamo, waa mutaystadu. Wuxuu noqday halyeyga Nugaaleed oo reerka Wacays Cabdille ka dhex muuqday buu noqday Cabdixakiim. Cabdixakiim, ku soo dhowow iskuulkii aad dhistay hoose dhexe ee aad ka dhistay degmada Burcadle. Ardadii aad u dhistay waa kuu muuqdaan, saaka waa labisan yihiin, waa kuu muuqdaan, waa soo kordhayaan. Annana waxaannu diyaar u nahay waa yeelka iyagu inaannu giddi ardayda iyo dadka waaweyn iyo dumarka mid walba inaannu wax barraannu diyaar u nahay.
Anugu nin daawey baan ahay, maan arag weli nin oo waxqabadkaa sameeyey oo degaankiisa ka sameeyey. Waa mid lagu mahadiyo Ilaahay.
Cabdixakiin Axmed Xirsi oo meeshan aynu haddeer taagannahay ee dhismahan quruxda badani ka muuqdo ee shalay aynu ogeyn sidaay ahayd, Ilaahay waxaan uga baryaynaa markaa Cabdixakiin Axmed Xirsi akoonka uu ka soo saaray iyo meesha uu ka soo saaray iyo waxa uu doonayo in Ilaahay jaasadeeda siiyo oo waalidkii iyo wixii uu la niyooday Ilahay ugu naxariisto. Waayo waa waxaan go'ayn ilaa iyo weligii, waa waxyaalaha aan ajarkooda go'ayn. Weli kuma aynaan maqal nin sameeyey waxaan oo kale oo waddankiisa iyo dalkiisa u qabtay, weli ma maqalan, umana jiro hadda. Cid Cabdixakiin soo raacda oo ama MCH samaysa ama samaysa dugsi oo kale ah ma aynu hayno, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inay sidaas oo kale dad badan oo ku dayda, dadku waa isku daydaa, in dad sidaas oo kale Ilaahay sameeyo.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa Cabdixakiin Axmed Xirsi oo isagu maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo garashadiisa ku dhisay iskuulkan. Waa yar yahay qof adduunka sidan oo kale dadkiisa wax ugu huraa, aad buu u yar yahay. Dhaqaale aad iyo aad u xoog badan ayuu walaalkeen ku bixiyey, waajibaadkiisii wuu ka soo baxay. Innaga marka waajibaadkeena ugu hadhay waxa weeye inteenna kale ee wax qaban kartaana inaynu bulshada sida walaalkeen wax ugu qabtay aynu ugu qabanno, haddaynu joogno dalka gudihiisa iyo haddaynu joogno dalka dibaddiisaba. Waajibka kale ee ina saaran waxa weeye waxgaradka iyo odayaasha iyo dumarka iyo dhallinyarada deegaanka Burcadle iyo deegaamada kale ee ku dhowdhowba in si buuxda looga faa'iidaysto. Iskuulku waxa weeyaan ama waxbarashadu waxay ka bilaabataa macallinka, waxayna ku dhammaataa macallinka. Dhismaha iyo ardayga iyo mushahaaraadka iyo qalabka la adeegsanaya intaasoo dhani dhexday ku jiraan. Magaalada iyadoon iskuullu dhisnayn, ardada waad maqlayseen, dugsi Isxaan la yidhaahdo, Alixsaan la yidhaahdo baa dhisnaa. Macallinku geed hoostiisu dadka wax ku bari karaa, laakiin horumar weyn laguma gaari karo, waa bilow. Marka la haysto dhismo sidan u qurux badan, waxaa loo baahan yahay in si fiican looga faa'iidaysto. Midda kale, bulsho waliba waxay horumar ku gaadhaa waxa weeyaan siday wax u qabsato. Waxqabsigana waxaa ugu horreeya inay carruurteeda wax barto.
Dhaxalka ugu wanaagsan ee aad ubadkaaga uga tegi karto ama ehelkaaga waa inaad wax barto weeye. Haddii aad hanti uga tagto ama lacag ama guri ama gaadiid, Soomaalida hore uga mahmahday oo waxaa la yidhi hantida waa mid guurta iyo mid maguurta ah. Ta guurta waa hantidan moodka ah oo sida lacagta iyo xoolaha iyo wax la midka. Hantida maguurtadaana waxaa lagu sheegaa guriga iyo ceelka iyo beerta iyo wax la mid ah. Laakiin hanti saddexaad baa soo baxday oo la yidhaahdo hantida kugu taalla waa aqoonta weeye. Meel kastuu tago qofku way ku taallaa aqoonta.
Waxaan kaloo mahad celinayaa aqoon-yahankeenna, taageeraheenna, maalgeliyaheenna Cabdixakiin Axmed Xirsi oo sabab u noqday halkan inaynu maanta isugu nimaadno, iskuulkanna inoo daafuray. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Cabdixayi, macallinkii halkan taagnaa, ardayda quruxda badan muddaa lagu soo tabcayey, muddo badan baa laga soo shaqaynayey. Haddii aan macallinku joogin, ardaydeena sida nooma gabiyeen, sida nooma qurux badnaadeen, waxna isuma keeni karneen. Axmed Cabdixayi, macallinka magaaladan, waa u mahad celinana, waxaan leenahay jazaahu Allahu khayr. Waxaan u mahad celinaynaa oo mahaddaale, macallinku ma joogeen meeshana wax kuma hayn kareen haddaan rag lacagta jeebka ka soo saarin oo isaga siin. Cabdikariim Maxamed Gaalleef oo u mahad celinaynaa inuu hayey oo ilaantaa ku soo tabcay oo macallinka mushaharkiisa bixinayey oo intaas soo hayey, isagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh, waa ina ka mutaysay, waayo ardayda maanta maanan hayn. Waxaan leenahay bulshadu waxay wax ku tahay inay isku tiirsanaato, bulshadana waxay wax ku geysaa waxdada iyo inay midaysan tahay. Waxaan inoo dardaarmayaa inaan midaysnaano. Ilaahay baa le: yaa ayuha aladiina aamanu wactasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu. Ilaahay baa le: wactasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala teginina.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkaaga haddar wax halka lagu gudayo ma jirtee, Ilaahay abaalkaaga ha kaaga dhigo Jannatulfirdows laclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku geeyaan ku leenahay.
Waxa uu Cabdixakiin sameeyey waynu waa maqlay, way maqlayaan oo waan maqlayaa oo waanu arkanaa. Haddiiba aanan samaynayn Cabdixakiim inta uu sameeyey isagoo shaqsi keliya, inaannu waxa uu sameeyey oo tolka u sameeyey, dadku waxay ugu yeedhaan Cabdixakiin halyey, anigu tol bilaan ugu yeedhaa, tol bile baan ugu yeedhaa. Inaannu waxyaalaha joogtada oo ay ku soconayso oo ah macallimiintooda kharashaadka ku baxaya, at least inaannu ama ugu yaraan inaannu waxaa ka qabanno oo ka kabno oo ka saacidno. Ta labaad oo qurbajoogta odhanaya, waddanka imaada, arka waxa ka socda, sida loo horumarayo, sida loo soconayo. Ubadka aynu ku dhallay bannaanka, inaana idinka mid ahay oo aan Soomaalina ahayn, ajnabina ahayn, waddankii aynu ku soo celinno, wakhti gaabanba ha noqotee. Qolada gudaha hal baan odhanaya, halkaan odhanayo waxa weeyaan inaynu wada mahadnaqno oo adu mahadnaqdaan jiilka soo kacay. Cabdixakiin iyo waxa inoo sameeyey waynu ku qasbannahay.
Jiilaal hawaarsaday, diraac loo hawalay maalka, wax wadaanta laysaga hayo horodu yeedhaaba. Haddii hodonka Eebbow hayee hogol u soo saaro, heegada daruurtii hadday higisa soo siiso, waxay haylimaastaba hadday noqoto haameelo, hadba roobku meeshuu hayaa lagu hilaadshaa, humana laguma guuree. Haddii hebella loo qaybsho, ay harabiyowdiya arkaan geeda wada hawdhay, ayagoo gacmaha haadiyay haru yimaadaan. Ayagoo gacmaha haadiyay haru yimaadaan. Habeenkaa dhaxaa iyo mid kale sooma hoyanaaba, horrisaadda waa lagu sugaa heel ardaa yahay, hayad iyo warkaa laga guraa loona soo hogay. Adigana halyey maanta waa kuu hanweynahay, horseed noo maqnaabaa tahoo hagar la'aaneed, haween iyo carruur uumiyaha heelka wada taagan.
Ragga kugu hareeraysan oo geedhka hoganaaya inta aan haddeer joogin oo laabta kugu haysa, afkoodii anoo ku hadlayaan hoo ku leeyahaye, biladgeesii waataad hesho hore laguu siiye, hambalyiya salaanaga guddoon horumarkaad keentay.
Lagu hirtaa ilays baa baxay if weyn, indhaha layskama rido, amuug layskama dhigee, adduunkaa lagu tartami. Intaad ibil raacayseen aroori intaad lahayd, abaartu kolkay dhacdana adduunyadu le'anayeen, asaagaa wuu tashaday. Dad baa artalari dhistoo dumbuladaha soo unkaye, xaggee baad aadaysaan? Awowka awow dhulkan dhaxalka aabba u lahayn haddaanan intifaacsanayn, ibtila weeyiye shidee abbaara wixii danta ah. Dadyow ummaddaan tashani arrinu uma toosayso, aqoonna kuwaan lahayn.
Hadalkaygu wuxuu yahay, haddii aan fallada guro, annagoo ah dhalintii ka dhiidhiya dhibkaa jira goobta waxaan iskugu nimi, bandhigaygu wuxuu yahay inaan hal mar istaagnaa, aynu libinta gaadhnee, isku duubni wada jira.
Soo kacay barihiisan warkaaga helay oo salaan igu baaqataan haatan bixinayaa. Dhallintan dhuudhuuban dhinacayga taaganow, baldhaqaajiya dhiigga sacabkiinnu ha isku dhaco. Walaalle waan kula ballamayaaye bali ogow, qurbaad joogtaa cabdow gaala qaaradeed, qarama dumay iyo qiyaama la sheegayaa, eeyaan laga qaadin diinteenna qaaliga, eeyaan laga qaadin diinteenna qaaliga.
Walaalkeen Cabdixakiin Axmed Xirsi mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadcelinaya. Waxaan leeyahay walaale soo dhowow, horta deegaanka ku soo dhowow. Wax badan baa deegaanka u soo qabatay, mahaddaada ma soo koobi karno, laakiinse haddaannu soo koobi kari weynay abaalgudka aad nagu leedahay midaad gudi karno maaha. Ee waxaannu kuugu abaalgudaynaa inaannu mar kasta kuu ducayno, inaannu mar kasta goob kasta kaa sheegno, inaannu magacaaga inuu Alle ka dhigo kii jira oo jooga maanta. Laakiinse waxaan inii sheegayaa arrin aad iyo aad u weyn baan inii sheegayaa. Waxaan u wadnaa wiilka hadiyad qaali. Uno hadiyadda qaaliga maxay tahay? Hadiyad aad iyo aad u weyn baan u wadnaa oo qof adigu waxa loo hadiyeeyey maxaa kuugu weyn? Marka laabta ka shaada laabta la fiiriyo, qof waxa loo hadiyeeyey maxaa ugu jecesha? Adiga in lagu hadiye maxaa lagu jeceliya? Aanu kitaabka qur-aanka oo lagu jeceli. Waxaan u wadnaa kitaabka qur-aanka iyo shahaado sharaf aanu guddoonsiinayno walaalkeen Cabdixakiin Axmed Xirsi. Labadaasaan u wadnaa annaku aa dhalinyaro awooddeedu intay gaadhsiisan tahay weeye.
Waxa badbaadiyey waa dumar. Dowladda waxa iyo gudahaba waxaa badbaadiyey Soomaali waa haweenka Soomaaliyeed. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay abaalkiina ma garanaysaa idinka dhiga janno. Runtii waa lafdhabarteenna haweenka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, laba arrimoon baan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Mid waxa weeye dadka iyo qurba joogta ah. Dadka iyo qurba joogta ah waxaan leeyahay, wax intan ka badan baanu qaban karnaa. Xaqiiqda marka laga hadlayo, wax intan ka badan baanu qaban karnaa. Shaksi kasta ama gabarh kasta oo qurbaha jooga intan iyo in ka badan way qaban karaan. Tusaalaan idin siinayaa, dadka dabadaha jooga haddaanu nahay, waxaanu ka dhisannaa guryo $100,000 ah baanu ka dhisannaa oo aanu dalxiis ugu nimaadnaa halkan, iyadoo aan carruuraheennii qaaqaawan yihiin, waxbarasho haysan, hoy haysan, tacliin haysan, diin ka dhisnayn, maadi ka dhisnayn ayaannu guryaha ka dhisannaa. Waxaanu awoodnaa lacagta aanu guryaha ku dhisanayno inaannu la qaybsanno oo aanu dhisanno laba maqsin, inta kalena aanu iyaga wax ugu qabanno. Intaa waa awoodnaa. Waxa kale meesha ku jirta waxa weeye, waxaad arkaysaan tusaalaha labaadaan idin siinaya waxa weeye, reerka maanta qurbaha degan ee Soomaaliyeed ee hooyada iyo aabbaha iyo lixda carruura ama toddobada carruura dalka markay imaanayaan ee ay dalka u soo dhoofayaan, waxay soo goostaan tigidho. Tigidhadaasi hooyada iyo aabbaha iyo carruurtooda markaad ugu yar yahay, waanu naqaanaa dadka qurbaha jooga, $10,000 baa ku baxa. Waa imaanshiyaha, waa tigidhka diyaaradda lagu soo raacayo. Inta ay halka joogaan waxaa ku baxa 5,000 ama $10,000 baa ku baxa. Halkaas waa $20,000. 20-kaa kun ee dollar wax badan bay qabataa.
Ma lihin ha soo dalxiisina, ma lihin dalkiinnii ha imanina, laakiin waxaanu leenahay bal mar qura baaqda, sanad baaqda, oo baaqashada aad baaqataan waxaad ku dhisi kartaan goob caafimaad, iskuul baad ku dhisi kartaan. Waxa kaaga daran marka aannu intaa bixinno ee aannu dalka nimaadno ee aannu waxaasoo kharasha bixinno ee aannu dib u noqonno, waana la waraystaa. Waxaa la yidhaha, war hebel oo dalkii baad tagteen, ka warrama. Caanagel baan soo cabbay baanu ku jawaabnaa. $20,000 baa naga baxay. Intaa waxaa dheer, idiinma nimaadna xilliga abaaraha. Nin walbaa wuxuu leeyahay abaar baa dalkii ka jirto, ma tegayo. War ninka adigoo dhibaataysan kuu iman waayey, adiga oo barwaaqa ayaanu kuu iman. Caananaha siinina. Xaqiiqda waa saas weeye. Marka idinma nimaadna xilliga jiilaalka, caanahaasaa lasoo doonanayaa. Nin walba markaa tiraa war dalkii maxaad ku waa lagu diiranayaa uu ku leeyahay. War annagaa dadka diiranna, annagaa fulaya, annagaa dalkii ka cararnay, annagaa qaxooti u baxnay, annagaa fakhrigii ka cararnay, idinkaana dhaama xaqiiqda marka laga hadlayo. Talabaad waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan, talabaad waxa weeye dadka dalka jooga. Dadka dalka jooga wax badan baynu qabsan karnaa innagoo oo taageero weydiisanayna jaaliyadaheenna dibadda joogna. Wax badan baynu qabsan karnaa. Qofka bini aadamka Ilaahay abuurtay awoodda ugu weyn uu siiyey waxa weeye waa maskax caafimaad qabta. Qofku hadduu maskax caafimaad qaba haysto, wax kale uma baahna. Waxa weeyaan wax badan baynu qabsan karnaa haddii aynu tashanno. Dowladahan la idiin sheegaya, dowlad goboleedyada la idiin sheegaya, ama dowlad federaal ha jirto ama mid goboleedi ha jirto ama maamul ha jiro, xaqiiqdu waxa weeye dowladnimadu waxa weeye waa adiga oo nidaam samaysta. Haddaad iminka Burcadle ka samaysaan guddiga nabadgelyada, guddiga waxbarashada, guddiga caafimaadka, guddiga khilaafaadka, war intaa haddaad samaysataan iyo guddiga maaragtay nabadgelyada iyo waxa haddaad guddiyadaas samaysataan, waa maamul, waa dowladnimada laguu sheegaya, halkaasay ka bilaab. Waxaa intaa idiin dheer waxa weeye dhaqaaluhu wuxuu ka iman karayaa gudihiinna, sakada idinkoo bixiya. Xoolaad leedihiin, abaarahaba waad u ogoshiin inay dhammayso, laakiin sanadkii haddaad neef neef bixisaan oo iska ururisaan oo meel lagu xereeyo oo baytalmaalka magaranaysa lacagaha xoolaha ka soo baxa aad ku habaysataan iskuulladiinna iyo magaranaysa waxyaalaha yaryar aad u baahan tihiin, xashiishka iskaga ururisaan, qashinka magaalada dibadda uga saartaan, soo gubtaan, dowladnimada laydiin sheegaya waa intaa, nin kale uma baahnidin. Midda kale, waxaad arkaysaa hadda tuulooyinkan aynu degannahay oo dhan qof bini aadama ma yimaado. Hay-aduhu waa ku yar yihiin ay yimaado halkan, dowladana iska badaa hadalkooda. Caawa haddii batrool laga helo, siigadooda na dilaysa, baabuurtooda iyo hay-adahooda iyo adduunkooda dhan baa wada yaacaya iyo dowladaha. Wax kale ma aha, waxa weeye haddii halkaa batrool laga helo waa lagu imanayaa. Intaad sidaa tihiin cidina idiin iman mayso. Marka waxaad ku khasban tihiin inaad isku tashataan oo idinku awooddiinna aad isticmaashaan, idinkoo kaashanaya cid allaaliyo cidda idiin turaysa, idinka naxaysa. Beri baa waxaa jiray nin baa jiray, laba nin baa saaxiiba ahaa. Labadaa nina saaxiibka ahaa, mid baa dhakhtarka lo'da ahaa, lo'du daweyn jiray. Midna wuxuu iska ahaa dadkiisa caadiga ee magaalada mara. Maalintii dambaa waxaa xanuunsaday kii magaaladiisa iska mari jiray. Muddo markuu maqnaa buu arkay inaan saaxiibkii soo booqan oo dhakhtarka lo'da ahaa oo daweyn jiray lo'da xanuunsata. Maalintii dambe uu isagoo magaalada marayuu ka hor yimi. Markaasuu yidhi, war yaa saaxiib, xaggaad ka dhacday? In dhaweyd kuma arage. Markaasuu yidhi, haddaan sac ahaan lahaa waad iga warhayn lahayd. Marka waxaa weeye haddii halkaa badrool laga heli lahaa waa laynaga warhayn lahaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qurba joogta anigoo aan kala reebayn, qurba joogta deegaankan u dhalatay waa u mahad celinaynaa, waa inaad u mahad celisaan, waa inaad u ducaysaan. Anigoo aan kala reebayn, diyaar waxay u yihiin inay wax idinla qabtaan, diyaar bay u yihiin inay iskuullada macallimiinta ka bixiyaan bay diyaar u yihiin, inay intaa kasii horumaraan bay doonayaan. Laakiin waxay u baahan yihiin inay arkaan inaad dadaalaysaan, carruurtii inay wax baranayso, in nidaamkiina nabadgelyada uu toosan yahay, magaranaysaa, nabadgelya ay jirto oo horumar uu jiro, waxaasoo dhan bay doonayaan. Marka dee hadda WhatsAppkii waad haysataan iyo mobiladii, habeen iyo maalin nala soo xidhiidha, ardayda soo sawira, noo soo dira, dhiiggayaga kiciya, magaranaysaa. Xoogaa waxaan u baahannahay gubaabo. Ilaahay khayr ha siiyo dumarkayga xaggaa jooga, aad bay noo gubaabiyeen. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallinka deegaankan joogay, Axmed Cabdi Xayar, ee ardayda aanu arkaynay ku tabcay, iyo Sheekh Cabdikariim Maxamed Xasan oo.
Oo isagu jeebkiisa ka soo waday intaa, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeye ninkani wuxuu mudan yahay runtii in taariikhdu galay. Had iyo jeerna nolosha bini aadamka yaynaan ku mashquulin wixii lasoo dhaafay. Taariikhda waxa weeye waa laga faa'iidaystaa un teeda wanaagsan, laakiin teeda xun yaynaan ka sheekaynin. Waxaa ka wanaagsan inaad taariikhda baratid, waxaa ka wanaagsan inaad adigu taariikh samaysid. Qof kasta oo inaga mida Ilaahay awood buu siiyey, waxbuu qaban karaa. Xashiishka yar haddaad iminka deegaanka u qaadid, wax weyn baa tuulada u qabatay. Marka waxa weeye waxaa idinka codsanayaa midnimada in la ilaaliyo, nabadgelyada in la ilaaliyo, in la isku duubnaado. Xaqiiqdii wax badan weli ma aanaan qabo, wax fara badan baa noo hadhay. Magaaladan aan hadda taagannahay waxaan doonaynaa hadday dugsiga hoose dhexe dhammeeyaan, dugsi sare inaanay meel kale u aadin. Dugsi sare waa in halkan looga dhisaa. Doorkii horaan imi halkan aan dhagax dhigaynay, waxaan tegey magaalada Basbasa. Basbasa runtii aad baan uga naxay xoogaa, maaragtay, waxyaalo badan baa ay u baahan tahay bilow ah in laga sameeyo. Markii ceel yar baan ka qoday, laakiin hadda waxaan ka samaynayaa masaajidkii iyo malcaamadii qur-aanka ahayd iyo ceelkiioo la hagaajiyo. Intaasi waa aasaas. Markaa kadib waxaa ku xigaya insha Allah iskuulkii baa ku xiga. Deegaanadu waa badan yihiin, Holhol baa hadhay, Tukaraq baa hadhay, kuwo badan oo aanan garanayn baa jira. Waxyaalo badan baa soo socda insha Allah. Niyadda inoo hagaajiya. Godaalaa jirta, waa badan yihiin, anigu waa maarata waana soo koobi karayn. Iyo kuwa samaysmi doona, tuulooyin baa samaysmi doona. Abaaruhu markay dhacaan waxay ku wanaagsan tahay waxa weeye dad badan baa miyiga ka soo gala, dad badan baa miyiga ka soo gala. Ya, anigu dhibaato weeye abaartu, waa ka naxaa, laakiin hoosta waa ka farxaa. Mararka qaarkood waxaa idhahdaa carruurtaa noo soo xeroonaysa, ma garateen? Marka waxa weeyaan dee carruurtaasaa mustaqbalku ku xidhan yahay. Aad iyo aad baan idin mahad celinaya, idinku mahad celinaya. Khayrna waa inoo rajaynayaa. Cabsida Ilaahayna aynu safarro, cabsida Ilaahay waa muhiim. Waxaan maqlayay jimca halkan waa inaynu ka tukanaa, lagama tukadaan maqlayay. Mala aad baa mashquul loo yahay, ma abaaraha iyo mooyaan u malaynaya, laakiin dadku waa ahludiin. Dadka ii muuqdaa waa dad ahludiin oo ahlu sharaf ah. Ee waxaan u malaynaya keli keli bay u tukadaan oo waqti bay waayeen. Marka waxaan salaadii jimcana waa tukanaynaa, toosu bayna inoogu socon doontaa insha Allah. Khayrna waa idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey halyey.